Saalax, waxaa kugu dhacay?
Maxaa ku daaray?
Idaacadahan waxaan nagama dhaaftida, walaalo, waa balaayashaag, waa wadnahay ku korinayaan.
War idaacaddan balaayashaag maa, Hiiraan weynaa la dhahaa.
Ma la hubaa?
War sugan bisay sheegtaa.
Adduunka ma iga dabageyne?
Haa.
Alla yaa cid ii dheeray, ii dheeray.
Warka iga yaray adiga.
Waa kaa yareeyay.
Aan idaacaddan kaa dhegayso.
Ii dheeray, walaalo.
Aadna dhegayso, wakhtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Habeen wacan oo wanaagsan dadkeena dhegaysanayo dhammaantiinba, kusoo dhawaada warka habeenimo ee Raadiyaha Hiiraanweyn. Qodobadan caawa idii hayana waxaa ka mid ah dagaal sababay khasaare dhimashadii dhaawac oo ka dhacay maanta gobolka Awdal ee Somaliland. Puntland oo shaacisay tirada ciidamada dowladda Soomaaliya ee mushaar siiso ku sugan deegaanada maamulkaasi. Madaxtooyada Somaliland oo ka warbixisay safarkii madaxweynaha Somaliland oo ku tegay wadanka dibadiisa. Jubbaland oo shaacisay inay sii kordheen khasaaraha Al-Shabaab lagu gaarsiiyey dagaalkii dhowaan ka dhacay magaalada Kudhaa. Caalamka intiisa kalena caawa waxaad ku dhegaysan doontaan Turkiga oo aag difaac ka sameysay xuduudaha wadanka Iiraan.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suuro geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Waa habeenimo Xad iyo sii baxayso Isniinaan soo dhaweynayna, taariikhdu ay ku asaysan tahay 25-ka Janaayo 2026. U diyaar garooba qodobada iyo weliba qodobo kale, waxaana caawa idiin soo jeedi doona anigoo Cali Aadan Cumar. Haddii aynu ku bilowno dhegeystayaal, sida hordhacaha warkaba aad kusoo dhageysateen, dagaal sababay khasaare dhimasho iyo dhaawac ayaa maanta ka dhacay gobolka Awdal ee Somaliland, siduu ku waramaya waryahayaga Mustafa Cali Cadow.
Faahfaahinno dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa dagaal culus oo u dhexeeya laba maleeshiya beeleed oo ka soconaya duleedka degmada Lughaye ee galbeedka Somaliland. Dagaalkan ayaana waxaa ka dhashay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Inta la xaqiijiyay, dagaalkan waxaa ku geeriyootay laba qof, halka markaasi qof kalena uu ku dhaawacmay, sida dadka deegaanka ay sheegeen. Xiisada colaadeed iyo sidoo kale dagaalada halkaasi ka soconayaan ayaana muddooyinkii ugu dambeeyey waxay ahaayeen kuwo kusoo laalaabanaya deegaanka, iyagoona sidoo kale ka dhashay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Horay sidan oo kaleeto duleedka degmada Saylac ee galbeedka Somaliland ayaa waxaa ugu dhacay dagaal u dhexeeya laba maleeshiya beeleed. Somaliland ayaana sidoo kaleeto waxa ay ku eedeysay dagaalada halkaasi ka soconaya in ay hurinayaan dad ka soo jeeda dowladda Jabuuti, sida ay markaasi horey Somaliland u sheegtay. Somaliland ayaana wafdi culus horey waxay ugu dirtay deegaanada galbeedka Somaliland si ay nabadeyn ugu dhex bilaabaan beelaha halkaasi ku dagaalamaya, laakiin waanwaantaasi iyo wadahadaladaasi ayaa waxay noqdeen kuwo fashil iyo sidoo kale natiijo laan kusoo dhammaaday. Mar kale ayaana maanta dagaal culus waxa uu ka qarxay duleedka degmada Lughaye oo ka tirsan galbeedka Somaliland, iyadoona weli dagaalku halkaasi uu ka soconayo.
Madaxtooyada Somaliland ayaa ka warbixisay safarkii dhowaan madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro uu ku tegay wadanka dibadiisa. Roode Xuseen Cali ayaa ka waramaysa faahfaahinta warkan.
Madaxtooyada maamulka Somaliland ayaa faahfaahin waxa ay ka bixisay safarkii madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro oo ku tagay dalka dibadiisa, kaasi oo ahaa, sida ay sheegeen, mid shaqo iyo diblomaasiyad ah. Afhayeenka madaxtooyada ee maamulka Somaliland ayaa waxa uu ka warbixiyay maanta safarkaasi madaxweynaha maamulka Somaliland oo ugu ambabaxay dalka dibadiisa.
Aniga oo ku hadlaya afka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, madaxweynuhu wuxuu halkan si qoto dheer ugu mahadnaqayaa dhammaan muwaadiniinta Jamhuuriyadda Somaliland gudaha iyo dibaddaba sida wadaniyadda iyo daljacaylka leh ee ay u difaaceen qarannimada, jiritaanka iyo madaxbannaanida Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaana dareen wadareedka ummadnimo ee ay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland muujiyeen aqoonsigii Israa'iil kadib, iyo sida layaabka leh ee ay u difaaceen qarannimada iyo jiritaanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland xilligan taariikhiga ah ee cadowga kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland uu ku taamayo waxyeelaynta iyo dibindaabiyada ka dhanka ah qarankeenna barakaysan Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu dhammaan ummadda Jamhuuriyadda Somaliland gudaha iyo dibaddaba si weyn ugu baaqayaa in ay ilaashadaan amnigooda, wadajirkooda, jiritaanka qarankooda, cadowgoodana ay meel uga soo wada jeestaan oo ay af, ficil, awood iyo adduunba ugu jilib dhigaan cadowgeenna uu aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland khalkhalka ku riday. Madaxweynuhu wuxuu muwaadiniinta Jamhuuriyadda Somaliland meel kasta oo ay joogaanba ugu baaqayaa in qof kasta oo inaga mid ahi uu noqdo ilaaliye, gaadh haye iyo danjiro qaran oo indho feejigan ku ilaaliya Amniga iyo xasiloonnida qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu si gaar ah ugu mahadnaqayaa culimada sharafta leh ee Jamhuuriyadda Somaliland sida qiyamka diiniga ah iyo qarannimada leh ee ay u difaaceen jiritaanka iyo aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland, iyo sida caqliga iyo xikmadda leh ee ay culimmada dalku bulshada Jamhuuriyadda Somaliland ugu wacyigeliyeen inay ilaashadaan amnigooda, wadajirkooda iyo caqabadooda diiniga ah, gaar ahaan xilligan taariikhiga ah ee uu kordhay cunfiga iyo cadaawadda abaabulan ee loo qaaday Jamhuuriyadda Somaliland aqoonsigii ka bacdi. Sidoo kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu mahadnaq qaran oo mug iyo miisaanba leh u dirayaa dhammaan qaybaha kala duwan ee warbaahinta Jamhuuriyadda Somaliland, kuwa xukuumadda iyo kuwa gaarka loo leeyahayba, gudaha iyo dibaddaba, sida tiifiyada, youtuberiska, facebookeriska, influenceriska, tiktokeriska, qolooyinka twitteriska iyo dhammaan noocyada kala duwan ee warbaahinta baraha bulshada. Madaxweynuhu waxa uu warbaahinta uga mahadnaqayaa doorka qiimaha leh ee ay ka qaateen difaaca qarannimada, adkaynta midnimada bulshada iyo ka hortagga wararka naxliga iyo cadaawadda huwan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, waxa uu tilmaamay in qaybaha kala duwan ee warbaahinta Somaliland ay muujiyeen mas-uuliyad qaran iyo dareen wadareed wadaninimo, iyaga oo si midaysan, hufan, xirfad iyo aqoonba leh u difaacay qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana iftiimiyey xaqa ay Jamhuuriyadda Somaliland u leedahay inay noqoto qaran madax bannaan oo ka mid ah beesha caalamka.
Puntland ayaa shaacisay tirada ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay mishaar siiso ku sugan deegaanada maamulkaasi. Cabdixaafid Karaama ayaa ka waramaya faahfaahinta warkan.
La taliyaha madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland ee arrimaha gudaha iyo amniga, Cabdi Xirsi Qarjab, ayaa sheegay in deegaanada maamulkaasi ay joogaan ciidamo mushaarkooda ay bixiso dowladda federaalk Soomaaliya. Qarjab ayaa tilmaamay in ciidamadaasi ay la howlgalaan ciidamo kale ee dowlad goboleedka Puntland ay bixiso mushaarkooda. Waxa uuna dowladda federaalk Soomaaliya ku dhaliilay hanaanka ay ciidamadaasi u diyaarinayso. Tirada ciidamadaasi ku sugan deegaanada dowlad goboleedka Puntland ayaa lagu sheegay 1376 askari. La taliye Cabdi Qarjab ayaa sheegay in qaar ka mid ah ciidamadaasi ay qayb ka yihiin howlgalka Hillaac ee ka socda buuraha ee maamulkaasi. Ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka ee BSF ayaa dhowaan kaalin weyn ka qaatay adkeynta amniga. Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya oo tagay magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka Waqooyi Bari, iyagoona ka qayb galay caleema saarka maamulkaasi.
Jubbaland ayaa shaacisay inay sii kordheen khasaaraha Al-Shabaab lagu gaarsiiyey dagaalkii dhowaan ka dhacay Kudhaa. Warsame Maxamed Xasan Gaatimo ayaa ka waramaya faahfaahinta warkan.
Taliyaha ciidanka daraawiishta maamul goboleedka Jubbaland Ismaaciil Saxardiid ayaa ka waramay markii ugu horeysay, faahfaahin dheeraadna ka bixiyay khasaarihii kooxda Al-Shabaab ka soo gaaray deegaanka Kudhaa ay dhowr maalmood ka hor ay ku soo qaadeen kooxda Al-Shabaab weerar. Waa kan taliyaha oo la hadlay warbaahinta.
Khawaarijka annaga intaan ognahay ama aragnay ama aan aragnay ama xaqiijinay, 250 gaadiid waxa ay wateen oo 10 ka badan, qalabkii gaadiid waaweyn oo qalabkii artilleeriga saaraa, dhammaan waxba lamay noqon. Habeennimada Arbacada aroortii 5tii subaxnimo salaada markii lagu jiray, khawaariijta ayaa waxay soo weerartay maxaa Kudhaa, deegaanka Kudhaa oo ay ku sugnaayeen ciidamada geesiyaasha ah iyo dadka shacabka ee Soomaaliyeed meesha degan oo si nabadgelyo ah u deganaa oo ku jira xilli adag oo abaar ah oo wax dhibaato ah ayaga iyo ciidankooda iyo maamulkooda iyo dowladooda ku jirin, oo hawshooda iyo nabadooda ay muddo dheerba xabad dhacayso ayna maqal. Baa waxaa soo weeraray nabaddiidka oo aan filayo in ay soo adeegsadeen cadow shisheeye oo dhibaato maaragtay u shaqaynayaan, sababtoo ah xilligan dad umay danaynin, kuwa ay wateen xitaa ay madaxda ka ahaayeen, nimanka madaxdu ah umayna danaynin, sababtoo ah dadkaas ay wateen ay soo lugooyeen waxay ahaayeen ciidan soo xilligaas ay soo weerareen.
Waxaa ka dhacay halkan dagaal xoog badan oo ay ciidamada jilibka u dhigeen, maaragtay lagu saacado badan socday oo ay magaalada gudaha usoo galeen oo saacado badan socday. Khawaarijka annaga intaan ognahay ama aragnay ama aan aragnay ama xaqiijinay, 250 gaadiid waxa ay wateen oo 10 ka badan, qalabki gaadiid waaweyn oo qalabkii artilleeriga saaraa, dhammaan waxba lamay noqon. Welina waxaa la soo sheegayaa oo weli aan maaragta meel walba annaga maana kor istaagin, laakiin dadka rayidka ee baadiyaha degan meedadka iyo dhaawaca oo firxadka ee duurka ku baaba'ayo, waxaan u malaynayaa 1300 ciidan dhan bay halkaa ku soo weerareen. Inay waxay ka noqdeen oo maaragta xabad xaganin uusan dhannayn, waxaa ka noqday 200 inuusan dhannayn aan filayaa, oo maaragtay sababtoo ah ciidanka waxaa gaaray, dadka waxaa gaaray khasaara ayna ka soo kabanayn oo darsin u ah inay soo weeraraan meelo degan yahay ciidamada Soomaaliyeed ee Jubbaland. Lambar kow waan u hambalyaynayaa ciidamada halkan, geesiyaasha halkan ku dhintay, iyaga iyo qoysaskoodiiba waan u hambalyaynaya. Lambar labana waan u tacsiyeynayaa dadkii sharafta lahaa ee geesinimada ku shahiiday, ciidamada sida suutiga u qabtay ee cadowga maaragtay darsiga u dhigay ee ku shahiiday halkan, qoysaskooda waan u tacsiyeynayaa. Waxaan leeyahay ciidamadan kala duwan ee Jubbaland iyo kuwa Danab ee xoogga dalka, guuleysta. Waxa aad keenteen waa wax taariikh ah ee maarag runtii qori doonto. Annaga oo hadda madaxdiina ahnana og iyo madaxda naga sarreyso oo madaxweynaha ugu horeeyo, ummadda Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka iyo ummaddaa ka dhalateen dadka u shaqeynaysana og oo kasoo hambalyaynaya. Marka waan u hambalyaynayaa guushaa weyn ee maaragtay Ilaahay maaragtay na siiyey ee cadowga xaqdarrada kusoo.
Qodobadii gudaha ee warka habeenimo ayaa soo dhegeysateen dhegeystayaal. Caalamka intiisa kalena haddii aynu eegno, warbaahinta ku dhow dowladda Turkiga ayaa sheegtay in dowladda Turkiga ay diyaarinayso qorshe ay ku dooneyso in xuduudaha Iiraan ay ka samaysato aag laga ilaaliyo amniga haddii ay dhacaan dagaal ama rabshado. Waxaa la sheegay in Turkigu uu doonayo inuu goobta u diyaariyey inuu haddii uu dagaal dhaco uu goobta ku hayo qaxootiga iyo muhaajiriinta ku sugan gudaha dalka Turkiga. Sida laga soo xirtay warbixin warbaahinta gudaha Turkiga, Turkigu wuxuu tixgeliyey saddex xaaladood oo kala duwan, laakiin faahfaahin dheeraad oo kasoo baxayso kulanka wasaaradda arrimaha dibadda iyo xubnaha guddiga xiriirka dibadda ee Turkiga ayaa arrintani ku saabsan weli lama hayo. Guud ahaan waa nagintaa dhegeystayaal warkii habeennimo aad ka dhegeysaneyseen Hiiraanweyn 90-ka magaartiisa. Cali Aadan Cumar ayaa idila socodsiinaya, Yaasiin Cali Axmed ayaa dhanka farsamada naga kaabayay. Tan iyo intaan warkaan warkiisa ay ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo amaana Allah.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.